Xaalad dagaal ayay saaki qarka u saaran tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradkii iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxba iskuma aysan reebanin. Gaadiid dagaal oo mucaaradka ay lahaayeen iyo siyaasiyiin kaleba oo meelaha mucaaradka lagu xanibo ku jiray, xataa waxaa loo diiday banaanka in loo soo saaro. Maxaa soconaya? Ciidanka la duldhigay mucaaradka, kuwa xataa meesha ay degi rabaan lasii ogyahay oo ciidamo kasii horeeyaanba. Wararkii ugu dambeeyay Muqdisho saaki siday ku waabariisatay iyo dowladda Soomaaliya oo saacad walba ciidan dheri ah kasoo saareyso talisyada iyo sidoo kale talisyada iyo fadhiyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda, guud ahaan ciidanka ammaanka. Wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu cuslaa oo maanta dhanka ciidamada ammaanka ilaamaha amniga kasoo bixi doona, muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Soo dhawaada. Barqada maanta waxaa loo madalsan yahay kulan go-aan looga gaari doono sida mucaaradka laga yeeli doono. Waxaa yeelan doona maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga gudaha, taliska ciidanka qeybahooda kala duwan sida booliiska, nabad sugidda, boolis military, booliis gaarka Haramacad. Saacadihii ugu dambeeyey ee waa berigii hore saaka dowladda Soomaaliya ciidan dheeri ah ayay geysay aagga Mirinaayo ilaa Cabdilcasiis iyo sidoo kale Kaaraan. Labadaas degmo horta wax gaadiida oo kasoo bixi kara oo dowlad aanan ahayn ama geli kara ma jiraan. Xataa gaadiid ay siyaasiyiin leeyihiin oo Mirinaayo ku jiray hadda waa loo diiday inay soo bixiyaan. Waxaa loo sheegay haddii baabuurtaasi Mirinaayo kasoo baxdo inaysan dib dambe u arki doonin, oo baabuurta meesha ay ku jiraan oo aan la soo bixin karin, xataa haddii furimaha dagaalka looga baahnaa aan loo qaadi karin. Gaadiidka la celiyay waxaa kamid a kuwa ay leeyihiin beela Soomaaliyeed oo Shabeellada Dhexe degan oo la doonay in dhinaca Shabeellada Dhexe loo qaado, waa loo diiday. Waxaa loo sheegay wixii cadow ah ee Shabeellada Dhexe kasu duulo in dowlad ay ka jawaabaysa, laakiin baabuurtan qabiilka ah meeshooda ay ku xayirnaadaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xayiraad ayaa saaran, saaxiibayaal. Baabuur ciidan uma imaan karayso, baabuur kalena kama bixi karayo, xataa hub caadi ah uma soo geli karayo. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda xalay ayay ku daabushay qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee caasimada dalka Muqdisho. Saakin waxaa lagu waabariisanayaa ciidanka dowladda oo ku daadsan meelaha muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed erid oo ku jiro ee gurigii hore ee madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ciidana hareereeyey oo hub culus wato oo beebayaal qaarkood wataan. Hodan ilaa iyo sidoo kale Shiirkol meesha la dhaho, ilaa iyo sidoo kale wadadan Wadnaha ilaa iyo Tarabuunka, dabcan waxaa isku xiran ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hortegaya dhaqdhaqaaq kasta oo dhanka mucaaradka ka imaan karaya. Dowladdu waxay ku dadaaleysaa banaanbax inay xakameyso. Maanta waa sida loo istaagay, ilaa caawa waa la taagnaan doona, ilaa birrini waa lasii taagnaanaya. Yacni saddexda waxaa la ilaalinayaa isku soo guurguurka iyo sidoo kale abaabulka. Habeenka afartana waa habeenkii banaanbaxyada la joojin lahaa. Habeen maalinta afartana waa maalintii banaanbax la baajin lahaa. Ilaa shanta horta waa lala simi doona. Waa laba habeen iyo maalin oo askarta ay taagnaan doonaan oo xataa aysan heli doonin fursad ay ku nastaan. Inkastoo askar badan dowladdu ay diyaarisay, baabuur badanna waa la diyaariyay oo baabuurta shabaqlayaasha ah oo dadka banaanbaxyaasha lagu qabto ama kuwa fowdada sameeya si toos ah markaasi loogu sii aruurin doono. Mucaaradka Soomaaliya banaanbaxa waxay ku aadisteen Khamiista. Waa maalmo ay jaamacaduhuna fasax yihiin, iskuuladana fasax yihiin. Way fahmeen oo laakiin dowladdu waxay qorsheynaysa inaysan yani iskuulaadka fasaxa laga diido. Marka hadda nasiibkood maalin Khamiis ee banaanbaxa ku aadisan, waxay aaminsan yihiin in dhalinyaro badan ay heli doonaan oo iskuuley ah ama jaamacadley ah ama wax badan ay heli doonaan. Laakiin haddana dowladdu waxay doonaysaa in la xakameeyo haddana laamiga inaan lagu arkin dhalinyaro yani iska yani malayacni u socto kale, in la xakameeyo lootooyinka laamiyada kusoo dhaco, la joojiyo baabuurta, wixii la celin kara intii banaanbaxa yani la dhoobi kara in la celiyo. Meelaha ugu muhiimsan ee banaanbaxa ka dhici karana waa areadan wadada Wadnaha, wadada Maka Almukarama, wadadan ku taala areadan muhiimka ah ee Daljirka Dahsoon, yacni meelaha muhiimka ah. Hadda banaanbax ka dhaco kale Yaaqshid gadaasheeda kale hadda micno badan ma sameynaya. Mid ka dhaco kale Dharkenley gadaasheeda kale wax badan ma soo korin, laakiin meelaha muhiimka ah ayaa la doonaya in dowladdu ay xoogga saaraysaa banaanbaxa inkilaas. Sheekh Shariif banda waa saaran, cid uma geli karta, cidna kama soo bixi karayso. Qof lugeynaya basa la ogol yahay oo oday ama siyaasi ah. Gaari ciidan ma geli kara, mid ciidan kama soo bixi karayo. Dowladana ciidan dheeri ay saa keentay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariifna waxaa wacad ku mar inuu dagaalami doono. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.
Waxaa la yidhi ma mudaharaadi karaan, ma hadli karaan, ma soco karaan. Xafladan yariista aan qabanayno oo dhowrka boqol oo qof ay fadhiso, Daraato markii boorarkan lasoo daabacayo iyo koofidan iyo cimaamadan iyo calanka jamhuuriyadda markii lasoo sameeyey oo halkan loo soo waday, wiilkii waday waa la xiray. Alaabtii la fiiriyay, waxaa la yidhi waa khaldan tahay, meelaa la istaajiyey. War maxaan ku khaldana? Xagee u wadaa? Waxaan waaba ujeedin meesha aan waday murashaxa Xasan ku yaal magaciisa, soo ma jeedid? Haa, maya, inta istaag. Dadaan u dirnay, waa la soo daayay. Waxaa la joogaa maanta Muqdisho dhexdeeda in lagu dhaho mobilekaaga fur, waa fiirinaynaa, bacda fur, marada kugu jirta maxaa waaye, xagee u wadaa? Markii horaaba fasax lasoo qaatay oo booliiska fasax laga soo qaaday hoteelka marka la keenaynayo in xafladda la qabanayo. Marka haddaada koofidaas jidka la marin karin, qofna aadan taageeri karin, khaladkiisana aadan diidi karin, waa tii wasiirka sheegay hadda, meeshaasay qaraxa ka dhacaa, caburin qof aqbalaysa ma jirto. Marka maalmahan wada hadallaan kula jirnay si mudaharaadka oo u hirgalo loo ballansanaa 4ta bisha oo beri dambe ah. Wadahadaladii way socdaan. Dowladda mas-uuliyaddeeda inay qaadato ammaanka, ay sugto banaanbaxa ammaankiisa, dadkan Soomaaliyeedna ay u ogolaato inay la hadlaan dowladdooda khaldantay, ay dhahaan jidka kusoo laabo. Waa intaas. Annaga xisbi ahaan hadafkeenna waxaa waaye dalkan inuu horumar gaaro, xorriyad la helo, dastuurkii Soomaaliya ee ku heshiisay waxaa ku qornaay la fuliyo. Taas waa hadafkeenna oon hore u dhaarsanay. Dadka madaxweynenimada markay qabtaana la dhaari jiray. Annaga maalintii xisbiga aan samaynayna xafladdii ayadeed, maalintaasaan ba dhaaranaba inaan shaqada qabanayno. Waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga inaan u mahad celiyo ciidamada amniga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana buug dahaba ku qoran tadxiyadii ay sameeyeen, khatartii ay galeen, wax la-aantii ay ku sabreen, dhaawacii iyo meydkii gaaray. Waxaan kala dardaarmayaa inay iska jiraan in loo isticmaalo si khalad ah, ay dilaan hooyooyinkoodii, xaasaskoodii, gabdhahoodii, walaalahoodii inay dilaan. Siyaasiga khaldamay oo intuu Soomaalida ahlu tawxiidka qaaday Baytulmaqdis geeyey ee Yuhuud gacanta u geliyey, dan kale uu leeyahay male, kursigiisa u ilaashanay. Marka hubka a haysaan siyaasi dana gaara leh yuusan idinku amrin waxaadan berita Ilaahay uga jawaabi karina. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa ayagana sidii la sheegayba shalay, adinkaa wixiina sameeyey, wixiina ilaashada waa la halay rabaa, wixiina ilaashada, wixiina ilaashada. Waa hadlaynaa, maxay dhibaysaa? Waa hadlaynaa, madaxweyne waa khaldantaan ku dhahaynaa, maxay dhibaysaa? Jidkaanaa maraynaa, laamigaa la tagaa, warni waa khaldantahay, Ilaahay ka cabso, jidka kusoo noqo aa la dhahaa. Intaas maxay dhibeen? Waxay dhaheen ciidanka amniga mudaharaadka hadduu yimaado jidadka dukaamankaa la duduminayaa. Dukaamanka annagaaba iskale u duminayna ya waxaa wax duminaya ma ahan dadkan oo soo banaan baxeen. Marka sida aa maqasheen ama aa og tihiin, xaaladda meel cakiran ay gashay, way sii fakar rabtaa. Waxaan leenahay shalayna qoryaan u qaadana dalka inaan difaacno markii argagixisada ay timid, siyaasadda markay qaldantayna gogosha waa fidinay, haddana gogoshii siday u fidsan tahay, mawliciina waa diyaar. Madaxweyne Xasan, dadka la hadal, dhibaatada wadid jooji, ka bax riyada beenta aa ku jirta, ka bax. Ma dhici karto inaad xoog nagu haysatid, ma dhici karto inaad naqasabtid. Annagana dagaalaa rabtiin iyo cadowaa ku tihiin iyo wixii la dhisaa burburinaysiin, dadka la dhihi karay oo ay qabanaysa ma nihin. Dadkii dalka soo dhisaan nahay, dadkii sacrifice sameeyaan nahay, dadkii dadka jeclaayaan nahay. Intaa qabatay ma inkirayno, madaxweyne, waa oday horaa tahay, laakiin intaan adiga aadan hawshan soo gelinaan ba annaga hawshaa wadnayba ya.
Insha Allahu tacaala, xiriirkeennii iyo guruubyadeenii aan ka wada xiriiri doonaa. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dowladda ogolaato in la cabiro ra'yiga. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaadeen waxaan ka codsanaynaa inuu dadka la hadlo oo bahasha wadahadala lagu gudbi jiray wadahadalka uu soo celiyo. Taageerayaasha xisbiga Samadoonna waxaan ka codsanaynaa waqtiga la ballamo iyo meesha lagu ballamo iyo maalintii la ballamo inay diyaar ahaadaan.